Si wada ogtihiinba, waxaa baryahan baraha bulshada qabsaday madaxweynaha dowladda Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo markaasi la doonayo in la dilo. Maxay tahay sababta ayaan muuqaalkan insha Allah ku daawan doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore waa madaxweynaha ugu da'da yar islamarkaasna ugu caansan madaxda dowladda Afrika. Tan iyo markii uu la wareegay xilka madaxtinimo ee dalka Burkina Faso September 2022-da, wuxuu dalka ka saaray dowladda Faransiiska oo ahayd dowladda ugu awooda badan oo markaasi ka talisa dowladda Burkina Faso dhexdeeda. Runtii waxay si xad dhaaf ah u daldalan jirtay dhammaan kheyraadka dalka oo markaasi ugu horeeyo dahabka. Dowladda Burkina Faso waxay caan ku tahay soo saarista dahabka, islamarkaasna kama faa'iidaysan jirin dowladda oo waxaa ka faa'iidaysan jiray ama iska aruursan jirayba dowladda Faransiiska. Kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne Traore, wuxuu dalka ka saaray dowladda Faransiiska iyo dhammaan shirkadihii markaasi ka shaqaynayay dahabka. Taasi waxaa ka xanaaqay marka dowladda Faransiiska. Marka waxay isku dayday in ay mar walba abaabusho koox kasoo horjeeda madaxweyne Traore, kuwaas oo markaasi qaadanayo lacag si ay u dilaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha. Waxay adeegsadeen xiilado fara badan oo waxay isku dayeen 20 jeer ayaa la sheegayaa ninkaas inuu ka badbaaday isku day dil oo markaasi loo abaabulay, taas oo markaas loo adeegsanayo dadka si ugu dhow sida saraakiisha iyo weliba ilaaladiisa khaaska ah. Waxaa jira marka qodobo dhowr ah oo markaasi ugu muhiimsan oo lagu haysto Ibrahim Traore. Qodobka ugu weyn waxaa waaye ama ugu horeeyo in uu meesha ka saaray siyaasadda reer galbeedka. Si wada ognahayba, reer galbeedka waxay awood badan ku leeyihiin dhammaan dowladaha Afrika, waxayna gacanta ku hayaan madaxda dowladda, kuwaas oo markaasi u fuliya wax walbo ayaga ay ka damacsan yihiin dowladahaasi. Marka Ibrahim Traore wuxuu meesha ka saaray dhammaan dowladihii markaasi uu arkayay in ay lid ku yihiin waddankiisa, oo wuxuu samaystay xulafo gooni ah oo markaasi u horeeyo Ruushka iyo Turkiga iyo Jaynaha. Qodobka labaad ee lagu haysto Traore waxaa waaye dib u dhiska ciidanka. Maadaama uu ahaa nin military ah, shaqada ugu horeysay uu qabtay waxaa waaye inuu dib u dhis ballaaran ku sameeyey ciidanka. Wuxuu sameeyey ilaalo khaas ah ama koox gooni ah oo markaasi ugu talagalay inay gurmad sameeyaan xaaladaha degdega ah. Sidoo kale wuxuu heshiis la galay dowladda Faransiiska, China iyo Turki in ay u qalabeeyaan, ay u dhisaan ciidan, isla markaasna wuxuu raadinayaa in uu gacanta ku dhigo hubka loo yaqaano nuclearka, taas oo markaasi keenaysa in dowladihii reer galbeedka ay lid ku noqdaan Ibrahim Traore. Qodobka saddexaad waxaa waaye ninkan wuxuu haystaa taageerada shacabka. Si wad ognahayba, dhammaan madaxda Afrika intooda badan ma haystaan taageeraha shacabka, sababtoo ah qaabka iyo nidaamka ay ku imaanayaan waxaa waaye nidaam aan ku qanacsanayn shacabka. Marka madaxweynaha markii lasoo doorto oo kursiga ku fadhiisto ma haysto dhammaan taageerada shacabka. Laakiin Traore markuu la wareegay xilka, wuxuu sameeyey in uu kasbado shacabkiisa. Wuxuu wax badan u qabtay dowladda Burkina Faso, isbeddel xooggan ayuu ku sameeyey. Wuxuu dhisay wadooyin, sidoo kale wuxuu sameeyey guryo ayuu wuxuu u dhisay shacabka. Marka dhammaan dhalinyaradii waxay taageero xooggan siiyeen Ibrahim Traore, ayagoo markaas uu arkayo in ninkan uu yahay ninkii badbaadin lahaa mustaqbalkooda, isla markaasna uu yahay nin geesi ah oo marnaba aan ka gambanaynin danaha Burkina Faso. Sidoo kale Ibrahim Traore wuxuu iska diiday dhammaan deeqihii ay siin jireen reer galbeedka. Si wada ognahayba, dowladaha Afrika intooda badan waxaa dhaqaale ku bixiya dowladaha reer galbeedka, ugu horeeya Maraykanka. Traore wuxuu yidhi: "Uma baahni wax dhaqaale ah, maadaama dalkaygu uu yahay dal qani ah oo haysto kheyraad fara badan." Marka wuxuu diiday in uu qaato wax walba oo deeq ah oo dalkiisa banaanka ugu imaanayo. Marka taasaa waxay dhalisay marka in ninkani uu diido amarada ay bixinayaan dowladaha reer galbeedka ah. Marka sababta u diiday waxa waaye ama uu ku sheegay in haddii uu qaato hantida reer galbeedka uu ku qasbanaanayo markaasi in uu u fuliyo danahooda, maadaama uu yahay, maxaa la yidhahdaa, qof asi meesha ay ku haystaan. Marka sidaas darteeda ayuu wuxuu yidhi: "Uma baahni wax dhaqaale ah oo ka imaada reer galbeedka." Haddaba ma kula tahay in reer galbeedku ay ku guuleysan doonaan dilka Ibrahim Traore? Wixii aragtidaada ah commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan weli subscribe saarin.
Ama pagekeena aadan follow dhihin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, sidoo kale Facebookana aad follow dhahdid, muuqaaladana aad like garaysid, siina share garaysid. Waad mahadsantahay.